Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Siduu faahfaahinta warkaasi inuugu hayo Cabdirasaaq Sugule.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana markii uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo uu wasiirku wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaaga kaga qayb galay agab mishiino iyo tuubooyin isugu jiray oo hay-adda Tika oo ka socotay dalka Turkiga oo ay ugu qaybisay qaar ka mida beeralayda gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel iyo qaar ka mida madax dhaqameedkii kasoo qayb galay.
Oo maanta ay nasiib inoo noqotay isaga oo inala jooga oo muddo badan ku dadaalay qalabka halkaa yaal oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda Ceerigaabo qaybo ka mid ah. Qalabkaasoo isugu jira mishiinnada aa aragtaan oo ah kuwa ay beeruhu ku cabbaan, hadday tahay beeraha ee dhulka ee muxuu ahaayto ceelasha la yidhaahdo shallow well-ka oo tuubbada lagu ridi doono, iyo hadday yihiin kuwa irrigationka ah ee biyaha caadiga isaga soconaya, intaba waa kaga faa'iidaysan doonaan beeralayda halkan maanta lagu siinayo qaybtaasi. Hawshaasoo iminka naga maqnayd muddo 2 sannadood oo ku dhow baannu qorray, hay-ad baana hawshaa ka qayb gashay Turkish ah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u mahad celiyey haayadda iyo weliba wasaaradda beeraha.
Waxaan leenahay sacaadatul wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ee maanta dowladaha Islaamka ee jira ugu khayr badan uguna wanaagsan, aynu kalsooni badan ku qabno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha raajiyo hana barakeeyo baan leenahay. Cadow badanna way leedahay, cadowga Ilaahay ka qabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay Turkiga hay-adda wax badan baa walaalaha iyo koonfur siiseen oo aad juhdi badan baa saarteen, dhibaatana way qabeen iyo dagaal iyo rabshado, iminkase way ladan yihiin. Ugu qoradeer u sheego, iminka jaaniskan dambe waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur, waana walaalaha iyo waa ku mahadsantihiin, wax badan baa tarteen, laakiin jaaniska iminka waqooyiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
Wasaaradduna way ku dhiiranaysaa, dowladdu iyadoo wasaaraddu hogaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinka waxyaabaha kale ku xigan inaanu samayn, maxaan ku laynoo keeno. Innagaa markaa gidaar walba jiiri doona innagoo maamulkeenna waxaynu dhan isku xidhan, laakiin tijaaba laynoogu dhiibee balsaynu uga faa'iidaysano wax soo saarkeeda innaga laynaga arko oo loo diyaar galoobo ayaynu rabnaa. Waynu guddoonnay. Waxaan aad iyo aad labaad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo Tika Association ee hay-addaasi oo tan hadda qalabka ay wasaaradda iyo isla kaashaneen oo wax badan fudaydisay ee soo gudbisay. Wasiirku isaga inooga warrami doono kolley rafaadada la isla soo maray. 60-kaa mashiin markaynu berrito aan tusno iyadoo wada gareena wixii lagaga shaqeeyey, hal hal daagna ha noqotee, markaasaynu inta kalena culayska ku saarayna. Iyagana waxaan leenahay noo soo kordhiso oo na soo gaadhsiiso gobolkii Sanaag Ceergaabo. Tarki waxaan leenahay waa idinka guddoonnay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo weliba guddoomiyaha hay'adda Tika.
Bu su motoru dağıtımında en büyük emeği geçen, bir yıldan beri de uğraşan Sayın Bakanımızdır. Teşekkür ediyorum huzurunuza özellikle.
Inaan maanta halkan isa soo taagno annagoo ka turjumayna baahiyihii deegaanka ama gobolka Sanaag qayb ka mida ee dhinaca beeraleyda ah, iyadoo mahadnaqa ugu horreeya aan siinayo hay-adda Tiko ee Turkiga ah ee Ilhaam inagala jooga iminka, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan dabadeed maanta aynu guul joogno inaynu halkan keenno 60 ijiin iyo tuumbooyinkoogii oo dhammaystiran, taasoo caawin doonta ilaa 60 beerood oo laga yaabaa inay qoysaska ku noolna aad badnaan doonaan.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.